Dharaar qura ismaan odhan waxaa dhici iswaayo.
Dhaqdhaqaaqa xoogiyo dhiigay qulqulay.
Shalay markaa single-ka ahaa, maaragtay, nolosheeda iyo sharafteeda iyo waalidkeyga sharaftiisa intaba waa dhowraay.
ये मुझको बता दे, चाहूं मैं आना अपने तू।
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yah waa Maxamed Sar Official. Talan kuma waxaad Afrika yar ee madow aada ku eg waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe na dhadhahdin saan u gaadho 20,000 subscribe. Keliya waxaa nooga dhiman 200 qof. Haddaad Facebook page-kayga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegarisid, siina share garisid. Muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda ha weynaado meherka Haykal miyaa mise waa been? Xagga baad ka ogaanaysaa iyo boqoradda Styleka oo afka furatay, xaqiijisayna wax walba. Wax walba maxaan ka wadaa talo? Bal gadaal baad ka ogaanaysaa. Okay, Haykal ayaa dhowrkan saacadood ee u dambeeyey baraha bulshada gelgelaya. Sababtuu gelgelayaa maxay tahay? Wuxuu gelgelayaa, waxaad wada ogsooneedeen bishan imika u dambeysay in labada lamaane, boqoradda iyo Haykal, ay kala xidheen baraha bulshada. Yacni mar la dhaho way kala tegeen, mar la dhaho way isfureen, mar la dhaho waxyaabo kale, amba ha la aflagaadeeyo hadday doonaane. Horta labadan waa la xaqiiji furinkooga, inkastoo aniga iyo dad fara badan oo Soomaaliya ay ka xumaadeen, waayo waxay ahaayeen family hormuud u ah intaasoo milyan oo Soomaaliya. Maanta waxaa jiray dad single ah oo mar walba niyaddooda ku jirtay waxaad noqonaysaan sida lamaanahaasoo kale. Lamaanahan waxay ka mid ahaayeen lamaanayaasha ugu taageerida badan Soomaalida, balse waxaa la yidhi wax walba halka Alle ka qoran yihiin waa qadar, wayna dhacdaa. Lamaanahan marna lagama filanayn inay waxyaabaha ku dhaqaaqayaan, yacni inay kala fogaanayaan. Okay, balse wax walba waa qadar. Soomaalidu maalmihii hore waxay taagnaayeen lamaanahani hadday saa ku kala yaacaan wax jacayl la dhahaa ma jiro. De maanta horta taasi macnaheedu ma aha inaad jacaylka aad ku qadarisid dee aad qofkii la sii noolaatid, waayo waxaad ogaatay qiimihiisa qiimo aanu hayn inuu soo istaagay. Haykal horta maalmaha waxaa lagu sababeynayay amba la dhahay gabadh ayaa uur u soo sheegatay, yacni ku dooday inay u leedahay, saas darteed ay boqoradda Stylekana uga duday amba uga xanaaqday. Furinka goon horta lasoo xaqiijinaya, Ilaahay been ha ka dhigay, bal kuwii isku soo noqda ba Ilaahay ka dhigo. Okay, mawduucana anuu soo laabano. Mawduucana wuxuu ku saabsan yahay Haykal meherkiisa. Dhowrkan saacadood ee u dambeeyey waxaa gelgelaya baraha bulshada hambalyeyntiisa, yacni dad caana iyo dad aan caan ahaynba way usoo wada hambalyeynayaan. Okay, horta dadka caankii wax allaale wax kaste way og yihiin, wayna iskaga dhow yihiin dadka kale. Dadka caankii waxay isku yihiin saa asxaabta oo kale, yacni saaxiibo isku dhow. Waxaa jira laakiin dad caano oo wax iyaguna og, balse afka furto, baraha bulshada soo fadhiistaan, wax allaale wax kasta sheega oo noofeysa. Dadka ayaa ka mid a talow Fartuun Balbalaarka. Maanta haddii wax yar ka soo ogaato dad caana, baraha bulshada soo fadhiisanaysaa sidiiba. Midda kale, qof caana haddii ay wax yar ay ka dareento, intay soo fadhiisato ay karbaashaysa. Okay, haddaba dadka caankaa waxay usoo wada hambalyeynayaan Haykal, iyagoo ay leeyihiin hambalyo, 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 balse ma sheegayaan amba ma xaqiijinayaan meherka. Yacni may soo bandhigin gabadha sawiradeeda. Wax allaali wax kasta waxay ugu fiicnaadeen qarsoodi. Way wada yaaban yihiin dadkii, waxay ku sababeynayaan amba ay leeyihiin waa meher, waayo marba haddii ay Haykal kala tegeen, laga yaabo inuu mehersanayo gabadhii soo sheegatay, siday xaqiijinayaan Somali Star iyo dad fara badan oo baraha bulshada ku jira. Okay, bal marka hore muuqaalada isla.
Wad wada arkaysaan inay baraha bulshada haysato hambalyeynta, dadka caankina ay usoo wada hambalyeynayaan. Haddaba Somali Star ayaa soo dhigay sawirka aad u jeedaan, kaas oo inta yara u horeysa haddaan akhrino uu ku qoran yahay. Wuxuu ku soo qoray: Haykal baa qaatay go'aan adag oo runta uu ka sheegay gabadhii sheegatay. Horta maanta waxaa jira dee Ilaahay ceebeena haasturay. Horta dunidaan ku nool nahay, haddaad maanta jiraa wax allaaliyo wax kasta ogow noloshoodna, waxyaabo kasta haddaad ogaatidna noloshu wax kuu tari mayso. Okay, haddaba Haykalka waad wada arkaysaan, dadka qaarna leeyihiin gabadhii soo sheegatay ayuu raacay, dadka qaarna ay leeyihiin waa meherkiisa, dadka qaarna ay soo xaqiijinayaan in labadani isfureen. Horta baraha bulshadii horta wax walba waxay ka dhigeen dadkii caankii private, yacni qarsoodii. Maanta anuu idinma xaqiijin karayo waxyaabahaas oo dhan, balse muhiimaddan idinku sheegay ba ah wixii dadku ay isla dhex marayaan inay idiin soo gudbiyo. Okay, bal halkay ku dambeeyaan waa isla ogaan doonaa. Waxaad ogsoonaydeen imika isbuucan ugu dambeeyey inaanu safar ka dhammaanayn, yacni safarun uu ku jiray, sida muuqaaladan oo kale. Bal
Shalay markaa single-ka ahaa, maaragtay, nolosheeda iyo sharafteeda iyo waalidkeyga sharaftiisa intaba waa dhowraay.
Waxay tiri berigii hore aan single-ka ahaa sharafteedu waan ilaashan jiray, mise waaba imkaanu xaas noqday. Berigii hore ama ilaashan jiray, imkana waxaad u malayn yacni quful baan saaraya. Waxay ka mid tahay dhalinyarta baraha bulshada sibaan TikTok ku jira, mar walba asturan, ahna qof wanaagsan. Keligeed maaha, iyadii imko kale, Anuushoo kale iyo gabdho kaloo xaaslayaala oo baraha bulshada ku jira, laakiin waxay ka duwan yihiin gabdhahaasi gabdho kale waxyaabaha qaar sameeya iyo tusaale ahaan oo kale dee u dhaqma mar walba sidii ay single yihiin oo aan eegin sharaftooda iyo sharafta faamilkooga iyo sharafta ninkooga. Balse boqoradda styleka salaam baan u saaraya. Dad i daawanaysid, waxaan ku leeyahay walaal, marnaba nolosha ha isku dhiibin, wax allaali wax kastooy dhacaan. Hore loo dhahay toddobada cisho ee isbuuca ku jira miyay kaa wada farxinayaan? Waa maalin muruga, maalin farxada, maalin oohina iyo maalmo kale. Waxaan ku oran lahaa marna nolosha ha isku dhiibin, hore u soco, marna dib ha u noqon. Okay saaxiibayaal, xilligaa muuqaalka like-tood ka ilaaway oo maad saaran, like-tay noo saar, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada WhatsApp. Yacni staaskaygu cusub waa maalinta koowaad aan ku weydiisto, haygala bakhaylin. Okay, muuqaalkan intaasu nugaa ka muuqaalka noo qurxi oo like noo saar. Inta muuqaalkan muuqaalka kulma doona ka teginaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.